Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Weydiiyaha labaad wuxuu leeyahay: nin baa gabar ku mehersaday alaabtiisa ama xubintiisa taranka, kadibna xaas kala guursaday. Gabadhii baa tiri meherkayga isii. Ninkaas muxuu mehersiinaya gabadhaas?
Kaas hadda inaad iskaga gudubtay ahayd, waa kaan hadda ka hadlahay. Meherka markii aan la magacaabinba ama waxaan ansixin baa lagu magacaabo oo aan ansaxaynin, meheru mathal baa marka horeba sugnaanhaya. Ninka ximinkiisa see bay u yeelan? Ma inay goosataa, ma inay isticmaashaa? Waa iska hadal un la yidhi, wax raadla ma aha. Adiguna keeda ma yeelan kartid, ayana kaaga ma yeelan karto. Marka wax qiimaysanna hadda maba aha. Sideedana wax kasta oo laysku yeesho oo ama wax lagu iibsado ama wax lagu mehersado ama wax lagu kiraysto ama oo sidaasa, qudratu tasliim baa shardiga koobaad yahay. Qudratu tasliim wa tasallum waxa way leeyihiin wax qofka laga rabaana dhiibi karo, midka qaadan hayaana qaadan karo waa inuu yahay. Wax aadan adigu dhiibi karinin, qofkaana kaa qaadan karin sharciyan ama maya xisiyan, marka horeba kuuga ansixi maayo. Iibku kuguma ansaxayo, ijaaradu kuga ansixi mayso, meherku kuga ansixi maayo. Marka ninka dakarkiisa ama qalabkiisu qudratu tasliimba ma aha, wax la magacaabi kara ma aha, wax jira ma aha. Gabadhaasu meheru masalkaas hadda aan soo sheegay iyo markii nikaaxa la sameeyaba yay yeelanaysaa. Markuu jimaaca ninku meheru masal bay yeelan. Hadday marka dambe isqabsadaanna meheru masalkaas unbay ku leedahay oo uu siin hayaa. Wallahu aclam bisawaab.